Maanta Ceerigaabo jab baa ka dhacay, reerka Dhulbaanta waa lagu jabiyey.
Ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada madaniga ah ee shacabka ee reer Ceerigaabo ayaa guulo waaweyn ka gaaray labadii maalmood ee ugu dambeysay dagaalkii ka socday gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalada hareeraheeda, kuwaas oo maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay isku dayeen in magaalada Ceerigaabo ay qabsadaan, laakiinse ay u suurtagali weyday.
Horta maanta Ceerigaabo jab baa ka dhacay, reerka Dhulbaanta waa lagu jabiyey. Wallaahi bilaahi talaahi, kabtay meeday baa ka dhacday, kabtay meeday baa ka dhacday. Maanta Ceerigaabo waa laga soo saaray kow, dhimashadoodi waa ka soo carareen labo, naagahoodii waa ka soo carareen saddex. Fiqifuliya maanta beri Fiqifuliyo Isaaq baa qabsanaya qarka. Isaaq inuu Fiqifuliyo qabsado qarkay de sheergareeya qolka ilmaada qolka. War tiim garaadka soolmeeye, war inta xalaashaameeye, war qolka hal mar ii sheergareeyo, gacanta ii saara, 200 baa igu daawanaysa.
Haddaba jabka iyo halaaga ku dhacay SSC Khaatumo iyo sidoo kale gaadiidka qaniimada ah ee laga qabsaday iyo maxaabiista iyo saraakiil kala gedisan oo markaasi ay soo bandhigeen ciidamada militariga Somaliland oo gacanta ku dhigay ayaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada qabsatay. Dhowaan unbay ahayd markii Ceerigaabo looga digay Khaatumo in aanay Ceerigaabo sidii Laascaanood aanay moodin, waxaase ay ahaayeen kuwo ay ka dhaga adeegeen, waxaana isku dayeen in gudaha magaalada ay dagaal ka ridaan, taas ugu dambeyn shakhsiyaadka ay soo dirsadeen ee maleeshiyaadka ahaa ee gudaha iyo xaafadaha ku dhuumanayay, gaar ahaan meelaha ay degan yihiin hartiga, loogu galay militariga Somaliland, gaar ahaan ciidamada gaarka tababaran ee booliiska ee loo yaqaano RRU-da ayaa gudaha xaafadaha ugu galay, ugu dambeyna halkaasi kasoo qabtay, waxaana la arkayay muuqaalo kala gedisan oo laga soo duubay. Haddaba jabka iyo halaaga soo gaaray SSC Khaatumo ayaa lagu macineeyey in iyadu ay mas-uul ka tahay, maadaama SSC Khaatumo iyada wax badan looga digay in Ceerigaabo aanay ku degdegin, maadaama Ceerigaabo iyo Laascaanood aanay isku mid ahayn. Ceerigaabo dadka deegaanka ah ee markaasi reer Somaliland ay yihiin kuwa ay iyagu iska leeyihiin 70%, loona baahan yahay in ay markaasi ka fiirsadaana waxyaabaha markaasi ay sameynayaan. Waxa ugu weyn ee markaasi ciidamada Somaliland markii hore Ceerigaabo Laascaanood looga adkaaday ahayd in markaasi deegaan ay hayeen dadkaasi, ugu dambeyna dadka deegaanku ay hayeen kuwa aanay rabin in Somaliland ay sii joogto, taasoo markii dambe koobsatay in ciidamada Somaliland halkaasi laga saaro. Haddaba maxaabiista iyo baabuurta laga qabtay, kuwa laga gubay iyo sidoo kale saraakiisha laga qabtay waxay ahaayeen kuwo markaasi aada u fara badan, waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dadka oo dhanna ay hayeen kuwa ay si weyn u arkayeen. Geesta kale, Ceerigaabo guryaha ay ku dhuumanayeen maleeshiyaadka ayaa muuqaal laga soo duubay. Muuqaaladana aad arkaysana waxay hayeen saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay kuwa baraha bulshada ku baahay, waxaana ugu dambeyn guryahaasi gacanta ku dhigay ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo kuwa madaniga ah, kuwaas oo wacad ku maray in qashar dambe haddii uu guryahaasi kasoo dhaco ay dumin doonaan. Hase ahaatee Ceerigaabo waxay ahayd magaalo markaasi lagu wada nooliyey, laakiinse beesha Dhulbaante ayaa wacad ku martay in Ceerigaabo ay markaasi dagaal ka ridayaan, ugu dambeyna iyagu ay qabsan doonaan. Laakiinse militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada madaniga ah ayaa gebi ahaanba waxay hayeen kuwo ay xaqiijiyeen Ceerigaabo in ay tahay magaalo reer Somaliland ah, sidoo kalena ay tahay mid markaasi waxyaabihii ay markaasi baraha bulshada ku qori jireen Khaatumo iyo sidoo kale maleeshiyaadka SSC in haba yaraatee maanta ay yihiin kuwo markaasi ay ku ceeboobeen. Si kastaba ahaatee Ceerigaabo xaaladeeda maanta waa ay degan tahay, waxaana mar kasta la filan karaa in dagaal uu dhaco, laakiinse waxaa hadda muuqata in nimankii SSC Khaatumo aad looga adkaaday, dhibaato weyn ay halkaasi kala kulmeen, waxaana soo gaaray jab kala gedisan oo markaasi bulshada iyo guud ahaan dadka reer Ceerigaabo ee reer Laascaanoodba ay ka warhayaan, waxaana dadku ay ku buurinayaan in dagaalka la joojiyo, sidoo kalena waan waan wax walba lagu dhameeyo. Hase ahaatee dadka reer Laascaanood ayaa u muuqda, gaar ahaan beesha Dhulbahante, kuwo markaasi dagaal raba, markastana ay yihiin kuwo nabad aan raadinaynin. Laakiinse dadka reer Ceerigaabo iyo sidoo kale Somaliland hore waxay ugu dhawaaqday in wax kastoo nabad lagu xaliyo ay ugu horeysiinayso xukuumadda cusub ee haatan Cabdiraxmaan Cirro uu hogaamiyo, loona baahan yahay in markaasi qalalaasaha iyo dhibaatada la joojiyo, dhiigga islaam ee la daadinaya la joojiyo. Laakiinse dheg jalaq ay usii laayihiin Khaatumo iyo SSC, iyaguna yihiin kuwo markaasi colaadda ka horanaya gobolka, gaar ahaan Ceerigaabo.